Hibo sharaf kugu hagoogane, ciidaadu waa hodan aad ku haqabeeshe, waa haleeladiino horweyn ku irmaano aad ku hiiranayse. Callankaagu waa hibo sharaf kugu hagoogane, ciidaadu waa hodan aad ku haqabeeshe, waa haleeladiino horweyn ku irmaano aad ku hiiranayse.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada channelka AK Vlogs. Maanta waxaan joognaa magaalada Hargeysa, gaar ahaan centerka magaalada ayaanu maraynaa. Maanta waxaan doonaynaa inaan magaalada dhexdeeda aan idinka soo dubno muuqaal ku saabsan jaamka magaalada iyo saxmadda ka jirta. Odaygii Siciid baa gaariga wado 12-ka maanta. Waxaan ku halkan buu la rafanayaa. Marka maxaa Siciid, maxaa horta xaggaa xanaga haystaan?
Axmedow, jaam badan baa jira magaalada saad la socoto, jaamkaas oo waxyaabo badan ay sababeen. Markaa magaalada Hargeysaan maanta u soo bannaan baxnay si aanu dadka wax badan uga ogeysiino baahiyaa jira iyo waxa jaamkan sababayaba. Si dhitayla qotada magaalada taalla iyo dhibaatooyinka ka jira ayaan maanta si faahfaahsan kusoo duubaynaa.
Insha Allah.
Insha Allah.
Ayaan si fiican kusoo duubaynaa.
Asxaabta qaaliga, marka fiidiyogan idin soo gaadho, fadlan idinkaan waxda ku nahay subscribe-ta, like-ta, commentiga iyo share-ta intaa inaan isugu imanay insha Allah.
iyo share intaba. Beryaan channelkii hoos u dhac fara badan baa ku jira.
Channelka kala kiciya.
Marka waxaan leenahay, saaxiib yaal, guys, idinkaan idinku joognaa magaalada, kor noo qaada.
Waxa aad u baahan tihiin.
Aad baa mahadsantihiin.
Waxaad u baahan tihiin, waxaad xiisaynaysaan, fadlan commentiga noogu reeba. Maalin walba idinka ayaanu nahay dad idiin taagan insha Allah. Waxaad u baahan tihiin waan soo duubaynaa. Aad baan idinku mahad celinaynaa halkaasaadna soo gaadhsiiseen, halkaa kaga haya.
Insha Allah imika ayuu vlog inoo bilaamayaa. Saas iyo la socod wanaagsan dhammaantiin. Saaka mar aanu magaalada ugu yara baxnay, aanu suuqa hawl yara yeelanay, waxaan ugu qaadatay inaanu saacado fara badan aanu magaalada dhex marno. Taasina waa jaamka iyo cidhiidhiga magaalada ka jira. Haddaba dhibaatadu meeshay ka imaanayso ayaynu isweydiinaynaa. Bal marka hore horta Siciid ayaan kusoo dhaweynayaa oo ila fadhiya oo aan doonayo bal arrimahan inaan wax ka yara weydiiyo.
Axmed, waan salaamaya asxaabta qaaliga ee ku xidhan barteena YouTube-ka ee K Vlogs. Maanta barnaamijku wuu ka duwan yahay barnaamijyadii hore. Barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay magaalada, bilicda magaalada, quruxdeeda, wadooyinkeeda iyo caqabadaha haysta magaalada, ay ka mid tahay jaamka, ay ka mid tahay wada la'aanta jirta, ay ka mid tahay burburka wadooyinka iyo taageerada dadweynaha, waxqabadyada dowladda hoose, qorshayaasha dowladda hoose uga dejisan jaamka magaalada.
Daawadayaal, saa idiin muuqatay, magaalada cidhiidhi fara badan iyo baa ka jira iyo jaam fara badan. Jaamku xagu ka imaanaya waa isweydiin leh, soo maaha? Haddaynu isweydiino meesha jaam ka imaanayo, kolay meelo badan buu ka imaan karaa. Magaalada inay ku nool yihiin dad loogu talagalay dadkii, ma garanaysaa, dadkii loogu talagalay dad ka badan inay magaalada ku nool yihiin, in magaaladu bayskeedu uu xun yahay ama marka hore toplinka laga xumeeyey, iyo in aynu magaalada ugu nool nahay qaab aan ahayn qaabkii loogu talagalay ee dadku ugu noolaan lahaa aynu ugu nool nahay, waa dhici kartaa. Markaa balorto Siciid ayaan doonaya inaan wax ka yar weydiiyo oo arrimahan uu noogu jawaabo meesha problemku ka imaanayo. Siciid, maxaad malaynaysaa adigu? Xaggaad u malaynaysaa in ciladan iyo jaamkan inuu naga saaran yahay?
Axmedow, waxaa jira horta jaam aad u fara badan baa magaalada jira. Jaamku keliyana maaha, waxaa jira dhibaatooyin fara badan fara badan oo dhammaan kaabayaasha dhaqaale ee dalka ka jira, siiba caasimadda, iyadoo populationkii aad u fara badan yahay oo la yidhahdo qolada urbanizationka ay yidhahaan waxaa jira rapid urbanization. Kororka dadka ku nool magaalada ayaa maalinba maalinta kasii dambeysa xoog sii kordhaya, taasina aanay ay caqabad ku keenayso dowladda hoose iyo dadkii ku noolaa caasimadda. Haddaba maadaama ay yimaadeen golo deegaanoo cusub, maadaama ay uu yimi maayar cusub oo u heelan waddanka inuu wax ka qabto, u heelan caasimadda inuu nadiifiyo, isla markaana qorshayaashiisi ay ku jiraan inuu sameynayo caasimad cagaaran, sidee baa lagu gaari karaa baa taalla caasimad cagaaran oo saxmadiidu yar tahay oo dad kala duwan ay ku nool yihiin? Maalgashiyo caalamiya sidee bay noogu iman karaan? Axmedow, waxaa jira sidaynu iminka aad arkayseenba inay jirto traffic jam aad iyo aad u fara badan caasimadda Hargeysa, siiba xilliyada rush hourska. Rush hourska markaan ku leeyahay waxa weeye xilliga rawaxaadda iyo xilliga la shaqo tegayo. Waxaa jira markasta suuqa qabo inaad saacada ku gaadhayso, taasoo ay keentay wadda xumada ka jirta Hargeysa, burburka wadooyinka, baarkin la'aanta jirta iyo waxyaabo aad u fara badan.
Haddaba waxaanu u baahannahay magaalada Hargeysa baahiyaha yaalla inaan midhmidh u dul istaagno intii karaankeenna. Baahiyaha Hargeysa yaalla oo aad iyo aad u fara badan iyo wada shaqaynta dadweynaha reer Hargeysa iyo dowladda hoose ka dhaxaysa sidii laysu waafajin lahaa. Dayactirka kaabayaasha dhaqaale sida waddooyinka. Waddadu waxay u baahan tahay waxyaabo aad iyo aad iyo aad u fara badan bay u baahan tahay, hadday tahay xagga dadweynaha iyo hadday tahay xagga dowladda hooseba. Waxyaabaha ay u baahan tahay waxaa ka mid ah, waddadu waxay u baahan tahay light, waxay u baahan tahay marka waddo dhammaystiran la sameeyo ee la doonayo waddooyin official effective ah la sameeyo, waddadu waxay u baahan tahay light, waxay u baahan tahay parking, waxay u baahan tahay bus station, waxay u baahan tahay drainage, waxay u baahan tahay meel dadku ka maraan waddada. Muhiimadda ugu weyn ee waddooyinka Hargeysa ay u baahan yihiin waxaa ka mid ah waddadii oo aan lahayn meelay dadkii ka maraan, dadkii iyo baabuurtii oo isku dhex qasan, waddadii oo burbursan. Waddada burburkeedana waxaa waa mid u taalla dadweynaha ku nool caasimadda Hargeysa iyo dowladda hoose. Soomaaliduna waxay ku mahmahdaa tugba taagtiibuu rogmadaa. Markaa sidoo kale waxay ku mahmahdaa Soomaalidu far keliya fool ma dhaqdo. Dowladda hoose baahida taalle caasimadda iyo dhaqaalaha dowladda hoose u haysaa marnaba maaha kuwa isku fargaraynaya iyo kuwa isdaboolaya toona maaha. Dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ee uu garwadeenka ka yahay Maayir Cabdikariin Axmed Mooge aad iyo aad iyo aad bay dadaallo xooggan ugu jirtaa sidii ay u samayn lahayd caasimad cagaaran, caasimad wadooyinkeedii leh, caasimad kaabayaal dhaqaale oo effective ah leh, sidii ay u gaadhi lahayd. Taasna waxay ku gaadhaysaa marka ay ka hesho dadweynaha ku nool caasimadda garabkii, gacantii iyo gaashaankii iyo hantidii ay ku taageeri lahayd muggiyo miisaanka lahayd dadka ku dhaqan caasimaddu, si wax loogaga qabto wadooyin effective ah oo kaabayaashoodii oo dhan u dhammaystiran yihiin. Marka maanta loo baahan yahay waddo drainage, waad ogtahay oo caasimadda Hargeysa marka dhibic roob iyo cirka saa uga soo timaado waxa yimaada jaamka ugu badan jaamamka. Si taa looga baxo, waddadu waxay u baahan tahay drainage iyo meel ay biyihii ka maraan marka xilliga roobka. Maaha waddo ay biyuhu inta roob ku da'o biyihii sida balliga dul fadhiistaan. Si taa looga baxo, waddadii waa in loo sameeyaa drainage. Sidoo kale waddadii waa in loo sameeyaa meel dadki maraan. Sidoo kale waddadii waa in loo sameeyaa basku waa waxyaabaha ugu carqalada badan leh, jaamka ugu badan keena caasimadda. Waa in loo sameeyaa bus station, meel uu dadka dhigo, meel uu ka qaado, meel walba basku waa inaanu istaagin. Taana si loo helo waxay u baahan tahay maalgashi caalamiya. Sideebaa maalgashi caalamiya, intaan maalgashi caalamiya aan la helin, sidee bay dowladda hoose ay wax uga qaban kartaa? Waxay dowladda hoose wax uga qaban kartaa markay dowladda hoose ka go'naato inay wax ka qabato, dadka shacabweynaha ku nool Hargeysana ay ku taageeraan. Taageero la'aan aan ka imanin xagga shacabkana dowladda hoose waxba ma qaban karto. Shacabka wax iska doonayna dowladda hoose iyadaan doonayna wax qabatana wax ma qaban karto. Maadaama uu yahay maayarkii Hargeysa mid u heelan baahiyaha ka jirta Hargeysa inuu daboolo, waa inuu shacabkana ka go'naataa inay wax kala qabtaan. Waad arkaysaayo maalinba maalinta Hargeysa ka dambaysa baabuurta imanaysaa way soo fara badanaysaa. Waxaad arkaysaa gaadiid yaryar hore u joogin Hargeysa oo aada u soo farabatay, iyo weliba mootooyinka oo iyaguna u baahan meel ay maraan. Aad arkaysa iyagoo jaamka saa uga dhex tustusaya, taasina riski bay ku tahay darawallada wada mootooyinka. Waa in mootooyinka meel looga sameeyaa waddada dadka loo sameeyaa.
Siciidow, dhinaca qashinka haddaan su-aal kaa weydiiyo, beryahanba qashinka waa la gurayey, dowladda hoose aad bay uga shaqeynaysay, shacabka ka shaqeynayeen, sida muuqaalka idinka muuqata. Marka dadaal fara badan ayaa laga galay. Sidee baa loo yareyn karaa ama qashinkan qaabkee ayaa, waayo de haddii wixii la guro oo haddana lasoo dhigo, la guro oo haddana lasoo dhigo, oo qashinka la guriya qudhiisu dee meeshan la geenaya xitaa wuxuu ku sameynayaa wasakheyn buu ku sameynaya. Marka qaabkee baa ugu riskigiisa ugu loo yareyn karaa ee ugu wanaagsan? Bal su-aashaana dadweynaha uga jawaab.
Axmed, waad mahadsan tahay. Qashinku isagoo hawl badan buu u baahan yahay, aad iyo aad badan buu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay dumpsite buu u baahan yahay, oo ma aha meeshii lasoo dhigayey. Dumpsiteka marka lasoo dhigo, haddii la heli lahaaba landfill baa ugu fiicnaan lahaa in la xabaalo qashinka, isla markaana qashinkii negative advantage-ka lahaa Disadvantage-kii uu lahaa loo bedelo advantage, oo qashinka sidaad ogtahay adduunyada imika horumartay waxaa laga sameeyaa some gas, oo gaastan wax lagu kariya ah, waxaa laga sameeyaa light, waxaa laga sameeyaa biyo ay dadku dib u cabaan. Intaba qashin baa laga sameeyaa, laakiin waa marka aqoonteedii la hayo. Maadaama aynu inagu waddan yaroo curdina nahay, ugu yaraan qashinka waa inaanu xaafadda dhaafin. Haddii aad gaadhi wadato, si dowladda hoose sida ugu fudud ay u ururiso uga gurto magaalada. Haddii aad caagad biyo ka cabto, gaadhigaaga saaran tahay, caagadaadii sido intaad gurigaaga la tegeyso oo ha ku tuurin waddada. Marka maalintii 100 gaadhiyo Hargeysa maraya ay 100 caagadood ku tuuraan oo biyo ah, dee dowladda hoose sidee bay ku guraysaa? Shirkadihii dowladda hoose uga mas'uuliyadsanaa, mas'uuliyadda uga saarnayd qashinka, sidee bay u ururinayaan? Qashinka gurigaaga ha soo dhaafin, qashinka gurigaaga ha laga qaado. Muwaadin haddii aad tahay, dowladda hoosena iminka wadagto maayarku gamcihiisu ku guraya qashinkii maalinba maalinta ka dambeysa. Waad arkaysaa Axmedow dhaamka iminka dhaamka waad arkaysaayo, dee shaqaalo badan badan baa jiro oo sectoriska privateka ka socda oo dowladda hoose mas'uuliga inay qashinka guraan. Waad arkaysaa iminka ninkaa, waad arkaysaa dabaalanaya ee qashinka guraya ee naftiisii u huray ee uskagaa aad arkaysa saa ugu dhex jira, naftiisii dhammayd buu u huray inuu magaalada nadaafadeeda ku dadaalo. Dadweynaha reer Hargeysana sida ninkaa muwaadinka iyo shaqaalaha dowladda hoose muwaadiniinta ay ka muuqataa say qashinka u gurayaan, si la mid ah ha u guraan. Maayarkiinina wuu idiin taagan yahay, wuu idiin heelan yahay. Annagu dowladda hoose kama soconno, laakiin waxaanu nahay dad muwaadiniina oo og dhibaatada jirta.
Waa si wanaagsan, talo bixin fiican baad naga siisay. Dadkana waxaan leeyahay dalka innagaa le, wadamada quruxda badan aynu had iyo jeer ala u dhoofno inagu ma lihin, umanaynaan dhalan kan baynu leenahay. Keenan waynaynu jeclaanaa, waynu wax ka qabsanaa, waynaynu gumaas wada qabsanaa, waynaynu dadka masaakiinta ah ee danyartaana aan la ilaawin ee sadaqada iyo waxtarka la bixiyaa.
Asxaabta qaaliga, waad arkaysaa noo caasimadeeni waa taa ifaysa, waa taa leedhanaysa, waa taa mustaqbalka ifaysa leh.
Saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijka koobnaa ee aanu magaalada ku eegaynay, magaalada Hargeysa iyo waxyaalaha ka khaldan iyo waxyaalaha u baahan in la saxo. Sidaa iyo la socod wanaagsan, janaalkana kusoo biira waka.
Callankaagu waa hibo, sharaf kugu hagoogane, ciidaadu waa hodan aad ku haqabeeshe, waa haleeladiino horweyn ku irmaano aad ku hiiranayse. Callankaagu waa hibo, sharaf kugu hagoogane, ciidaadu waa hodan aad ku haqabeeshe, waa haleeladiino horweyn ku irmaano aad ku hiiranayse. Haybadu waxaad ku leedahay dhulkaaga hoyo,